Kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Buuhoodle waxgaradka, ganacsatada iyo odayaasha beesha Warfaa Caligari ayay ku sheegeen in Mukhtaar Axmed Xasan Xaaji Cumar, waa sidai hadalkooda u dhigeen, aanu beesha u hayn wax caaqila, islamarkaana caaqilkii beeshaasi uu dhintay, Allaha u naxariistay Caaqil Axmed Xasan Xaaji Cumar. Waxgaradkan waxay sheegeen inay haatan socoto qabanqaabadii lagu calama saari lahaa caaqil cusub ay beeshu yeelato. Sidoo kale waxgaradka beeshan waxay raaligelin u direen garaadka guud ee Axmed Garaad, Garaad Cabdirasaaq Qaraasoofe.
Warfaa Caligeri ku yeelatay ka yeelatay hadalkii ka soo yeedhay Mukhtaar Axmed Xasan oo beesha ka mid ah, waxa ay beeshu ka soo saareen warmurtiyeedkan soo socda. 1, ninka saxaafadda ka hadlay ee ina Axmed Xasan Xaaji Cumar uma aha beesha Warfaa Caligeri iyo Caligeri toonna caaqil, umana ahaan doono. Beeshuna iyada ayaa ka tashanaysa cidda ay caaqil u dooranayso, ay doorato golaha dhaqanka ee Buuhoodle, golaha dhaqanka ee gobolka. Waxaan ka raaligelinaynaa, qodobka labaad, waxaan ka raaligelinaynaa dhammaan beesha Axmed Garaad iyo guud ahaan shucuubta ku nool gobolka Cayn cayda iyo aflagaadada loo geystay isimkooda iyo madaxda ay doorteen.
Ma waaxaysan karo, beeshu qorshay leedahay. Marka ninku dhinto caaqilnimada ninku iskama samaysan karo, isagu jeebkiisa mataqaanaa kalama soo bixi karo. Qabiil baa iskale, qabiilkii ahaa wakaaf toban.
Meeshan kama jirto. Waxay ahayd arrin qadafa oo kala duldhacay dadkiisa oo ku qadfay madaxdiisa iyo dadkiisa iyo sharafkooda iyo gobolkao dhan fidmo ku ah. Arrintaa waa ka tacsiyeynaynaa, dhammaan intay khusaysana waa ka raaligelinaynaa. Waxaanan ku soo gaabinayaa oraahdii abwaan Samatar Baxnaan Cabdille ee ahayd: "Nin dallegani reerkooda waa dacuma dhaafaane, afka dadka kugu dariya ayaa afxumo kugula daalayaaba si dumar la wada guursado kula diraa." Marka waa fikrad nin dalegan. Intaasaan ka baxay. Wasalaam.
Aad iyo aada uga xunnahay ninkaasi, waxaana ka dhigan bushaagta sida aabbihii hadduu sugo inaanu caaqil ka dhiganno. Aabbihii caaqil buu noo ahaan jiray, awowgina caaqil buu noo ahaa. Sida haddeer dadku og yahay, ninka caaqilka laga dhigto ama miidiyaha la geshaa, caalamka oo dhan baa laga arkaa, waa nin dee la arko. Ninkaa isagaa dhaqanka maanaan horkeenin, maanaan dooran, caaqil nooma soo noqon, muu gaadhinba inaanu dooran lahayn iyo in kale. Aabbihii haddeer dhowaan buu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, caaqil wanaagsan baa dhalay. Waxa uu ku hadlay wax runa waxaa kaga jira inaan wax Xasan baan.
Beeninayna ninkaasi beesha inaanu u ahayn caaqil. Barjiif horta ha la gaadhabe, inaanu caaqilba u ahayn. Markii aabbihii dhintay ayuu is yidhi meesha mulki baad u leedahay, oo bakoorad buu iska qaato, uu dadkii iskala dhex galay. Laakiin beeshu intay idimatay oo caano ku shubtay sidii la arki jiray oo lagu allabaryo oo meediyaha la geliyo oo isimada iyo cuqaasha la hor keeno iyo dadweynaha la hor keeno, ma ayan dhicin. Dee ansixintuna sidaa wey, isagaa bakooradda iska qaatay iyadoon la ansixin, iyadoo aan loo yeedhin, isagoo aan golo la keenin, isagoo aan la idmanin buu is yidhi meesha aabbaha unbaa ka dhinto, bakoorad buu iska qaatay. Bakooradda siduu u sitayna Hargeysuu la tegey. Hargeysa markuu tegayna dee waxa aad maqasheen adduunka oo dhan maqlay ee laga maqlay baa ka soo baxay. Marka ugu horreysa waxaanu halkan ka caddaynaynaa, haddaanu nahay beesha reer Warfaa Caligeri, ninkaasi caaqil nooma aha. Ay qabsanaysaa shir weyn oo allabarigiisii leh oo soo dhammaaday iminka, diyaargarowgiisa hadda uu soo dhammaaday. Kaasaa wuxuu yahay in lagaga arrinsado ciddii reerka u noqon lahayd, caaqil u noqon lahayd. Ninkaas waxaanu leenahay dadka walaalahayaa ee Aadan Axmed ee uu rabay inuu isku dhufto cid ay u soo dhiibtay, walaalayaal, hadallada uu ninkaasi sheegay waa idinka raaligelina, annaguna hadallana qabta ma aha.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.